Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa qeybta saddexaad. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii soo kordhay. Waa 10-ka bisha Maarso sanadka 2026. Iiraan oo sheegtay inuu fashilmay qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayeen inay ku bedelaan guud ahaan nidaamka dalkaasi. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ah oo sheegay laba arrin oo go'aamin doona dagaalka sida uu usoo gabagaboobayo. Ra-iisul wasaare Netanyahu muxuu shacabka Iiraan ka dalbaday? Lahjadii hadalka miyaa isbedeshay? Dowladda Iiraan oo laba shardi ku xirtay sidii loo soo gabagabeyn karaya dagaalka, iyo Turkiga oo nidaam difaaciidyada Maraykanka u daabulaya gobolka Malatya oo dalka Turkiga ka tirsan. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan ku hormarayaa wararkii ugu dambeeyey, maadaama goordhow gantaaladii ugu badnaa Iiraan ay ku weerartay gudaha Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa mawjado kale oo weerara waxay ku qaaday duhurnimada maanta ah magaalada Ashdood iyo sidoo kale agagaarka magaalada Talaabiib. Dhowr gantaal ayaa lagu waramayaa si toosa inay halkaasi ugu garaacday, waxaana la arkaya qaar ka mid a gantaalada oo nidaam difaaciidka ka baxsaday kuna dhacay hareeraha magaalada Talaabiib iyo sidoo kale bartamaha magaalada. Sidaasi oo kalena Israa'il ayaa gantaalo badan waxay ku harqisay dhanka galbeed oo magaalada Tehraan oo caasimada dalkaasi ah. Wargeyska Bloombergna waxuu baahinayaa in dowladaha Sacuudiga, Ciraaq, Imaaraadka Carabta iyo Kuwait ay hoose u dhigeen wax soo saarkii dhanka shidaalka, taasina waxay caqabad kale ku noqon doontaa suuqa shidaalka. Madaxweyne Trumpna muddo hal sac gudaheeda ayaa laba war oo iska hor imaanaya uu jeediyey. Mar wuxuu kaga hadlay fariintiisii koowaad in dagaalka uu ku dhow yahay in lasoo gabagabeeyo, kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka CBS oo dalka Maraykanka laga leeyahay. Laakiin fariin kale ayuu soo saaray madaxweyne Trump, isagoo sheegay dagaalka inuusan gaarin marxaladii gabagabada, isagana uu yahay ruuxa kama dambaysta ee go-aan ka gaari karaya dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Fariintiisa saddexaadna waxa uu mar kale ku sheegay in khatartii ugu weyneed ee ka timid dhanka dowladda Iiraan lasoo gabagabeeyey 3 maalin ka hor, islamarkaana dhammaadka dagaalka uu dhow yahay, isagoo sheegay laba heer oo hoggaan gebi ahaanba in la baabi'iyey, yacnii hogaankii ugu sarreeyey iyo ciddii bedeli lahaydba wuxuu yidhi waa lasoo gabagabeeyey oo duqeyn ayaan ku dilnay. Laakiin Iiraan arrintaasi way ka jawaabto, ayagana waxay yidhahdeen wadahadal waqti xaadirkan diyaar uma nihin. Wararka ugu waaweyn ee soo kordhay ee goosgooska qeybaha ugu dambeeya ayaan ku eegi doonaa, laakiin aan usoo laabano markaan warbixinteenna caadiga ah. Haddii aan ku hormaro, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Afghanistan waxay taagan tahay, yacni waa la kala shakiyey, waxaan baaritaan ku samaynaynaa in intii aan dagaalamayna annaga iyo Bakistan in dowladda Maraykanka ah ay duqeynta kusoo biirtay oo ay bartilmaameysatay xarumaheenna ugu muhiimsan. Sidaa daraaddeed wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Afghanistan waxauu taagan yahay waa inaan annaga baaritaan ku samaynaa, maxaa yeelay tan iyo markii dagaalka Iiraan iyo Israel uu bilowday 28-dii February, waxaa aada u sababatay in Iiraan ay dhahday annaga kama dambeynin weerar hebel, dowlad hebel annaga ma aanan bartilmaameysan, meel hebel annaga ma aanan bartilmaameysan. Marka waa la kala shekiye. Wuxuu taagan yahay waa suuragal in annagana dhinac kale oo saddexaad uu naga faa'iidaystay intii dagaalka aan ku guda jirnay. Aan soo laabanno una soo laabanno macluumaadka Iiraan ku saabsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israel ay aaminsanaayeen inay awood u yeelan doonaan in labada maalmood ee ugu horreeya ay bedeli karayaan nidaamka siyaasadeed ee dowladda Iiraan oo ay gaari karayaan guul deg deg ah oo buuxda, balse wuxuu yidhi arrintaasi way ku fashilmeen. Caraaqji waxaa intaasuu ku daray in Iiraan ay diyaare u tahay inay sii wado weerarada gantaalada ee ka dhankaa dowladda Maraykanka ilaa inta lagama maarmaan ay u aragto, xitaa haddii dagaalka uu sii dheeraado. Markaad eegto waraysiyada ay bixinayaan mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, dhammaantood waxay ka siman yihiin inay dagaalka sii wadi karayaan. Waxaa kaloo ay ka siman yihiin hadallada ka duwan dhanka Maraykanka ama madaxweyne Trump warbixinada afkiisa ka soo baxaya, oo waxay leeyihiin annaga dagaal dheeraada diyaar baan u nahay, hubna waan haysanaa. Afhayeenka baarlamaanka haddii aad eegto, saraakiisha ciidanka markaad eegto, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan markaad eegto iyo madaxda kaleba. Caraaqji marka wuxuu sheegay inay khibrad ay u leeyihiin inay muddo badan ay dagaalamaan. Sidoo kale waxay khibrad u leeyihiin wadahadal Maraykanka lala galo, waxaana uu tilmaamay in maamulka madaxweyne Trump uu Iiraan u ballanqaaday ka hor weerarka inaysan doonaynin in weerar lagu qaado dalka Iiraan, islamarkaana ay doonayaan in arrinta nucleerka xal laga gaaro weliba si nabada. Laakiin Maraykanka ma uusan fulin buu yidhi ballanqaadkaasi. Suuragalna ma ahan in wadaxaajood dib loo bilaabo ilaa laba arrin ay ka ogolaadaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil.
Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa marka labadaasi arrin miiska soo saaray, oo wuxuu yidhi dadaal kasta oo wadahadal ah oo la doonayo in dagaalka lagu soo gebagabeeyo waa in laba arrin miiska la saaraa. Wuxuu yidhi waa in gebi ahaanba ay ogolaadaan Israa'iil iyo Maraykanka xabad joojin dhammaystiran, iyo sidoo kale in la damaanad qaado mar kale inaysan dagaal kusoo laaban doonin oo aysan annagana tijaabin doonin. Labadaasi shardi ayaa miiska ay soo saartay dowladda Iiraan, maadaama saacadihii ugu dambeeyey aad moodo xoogaa wadahadal iyo in la isfahmo dhinacaas in loo jeesanayo. Waa tii wadahadal telefoonka oo muddo hal saac socday Madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dhex maray. Shiinahana dhankiisa dadaal badan ayuu wadaa. Dhinaca kale, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in laba arrin ay go'aamin doonaan goorta iyo sida uu u dhammaan doono dagaalka Iiraan lagu qaaday 28-kii February. Qoraal uu ku daawacay bartiisa Twitterka maanta oo Talaada ah ayaa wuxuu yidhi suuqyada dhaqaalaha iyo kaydka hubka ayaa go'aamin doona marxaladda soo socota ee dagaalka, sida uu u dhammaan karo iyo goorta uu dhammaanayo dagaalkan. Qoraalkiisan wuxuu yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu maalintii shalay oo Isniin ahayd uu telefishinka CBS ee dalka Maraykanka u sheegay in dagaalka Iiraan suuragal uu yahay inuu soo idlaado. Saameynta suuqyada caalamiga muxuu ula jeedaa? Antony Blinken wuxuu sheegay arrinta koowaad inay tahay dhaqdhaqaaqa suuqyada caalamiga, waxaana uu tilmaamay in jihada suuqa shidaalka, saamiyada iyo deymaha ay si weyn u saameyn karayso jihada dagaalka. Waxaana uu xusay in madaxweyne Trump uu si gaar ahaaneed uu u fiiriyo arrimaha dhaqaalaha, tilmaamahan oo marka uu go'aan qaadanayo inta badan uu diiradda uu saaro. Arrinta kaydka hubka ayuu sidoo kale sharaxay Antony Blinken, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana uu yidhi waa tartanka dhanka hubka, gaar ahaan gantaalada. Waxa uu sheegay in hadda ay jirto dagaal istaraatiiji ah oo lagu tijaabinayo cidda hubkeeda marka hore u dhammaanayo, sida gantaalada difaaca ee laga soo rido goobaha ay ciidamada dowladda Iiraan ay ku sugan yihiin iyo gantaalada weerarka ee lagu burburiyo goobaha laga soo rido gantaalada. Waxa uu sheegay marka cidda marka hore uu ka dhammaado kaydka gantaalka ay si weyn u go'aamin karto sida dagaalka uu u soconayo iyo dagaalka inuu soo idlaanayo. Sidaa daraaddeed halkan waxaa ka cad marka dagaalka marka lasoo gebagabeeyo cidda ogolaata ama doonaysa ama inta badan ku haminaysa wadahadal in la aado, dagaalkana lasoo gebagabeeyo, in ay ugu yaraan ay tahay cidda gantaalada ama kaydkii uu ka idlaaday, sida aan ka baran karno hadalka wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Blinken meesha kama uusan saarin in dagaalka ah uu ku dhammaan karayo ku dhawaaqid guul siyaasadeed, xitaa haddii isbeddel weyn uusan ku dhicin nidaamka dowladda Iiraan. Waxaana uu sheegay in laga yaabo in keliya hogaamiyaha ugu sarreeya ee dowladda Iiraan la bedelo, balse nidaamka dowladeed uusan waxba iska bedelin, sida hadda ka dhacday gudaha dalka Iiraan. Madaxweynaha dowladda Maraykanka hanjabaadiisa ayuu sii laba jibaarayaa. Ra-iisul wasaaraha Israelna waxa uu taagan yahay dadaal kasta waan ku bixinaynaa, waana doonaynaa in maamulka la bedelo, laakiin markan waxay ku xiran tahay dadka shacabka ah ee reer Iiraan. Waxaad moodaa marka inuu bedelaa hadaladiisii hore, waxaana uu sheegay Israa'iil inay rajeynayso in shacabka dowladda Iiraan ay ka takhallusaan xukun uu ku tilmaamay mid keligii taliye ah, isagoo yidhi hamigeennu waa in shacabka dowladda Iiraan ay burburiyaan xukunka keligii taliyaha ah. Ugu dambeyn arrintaasina waxay ku xirnaan doontaa iyaga, laakiin shaki kuma jira buu yidhi in tallaabooyinka aan qaadnay ilaa iyo hadda ay jibinayaan lafahooda. Hadalkan marka uu ka bedelan yahay hadaladii hore uu adeegsan jiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Israa'iil ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixisay howlgalle ay sheegeen shalay inay ka fuliyeen magaalada Tehraan. Waxay sheegeen si gaar ahaaneed inay u bartilmaameysadeen xarumaha shaybaarka nucleerka ee dowladda Iiraan, kuwaasoo ay sheegeen in tan iyo shalay ay gantaalle ay ku garaacayeen. Sidoo kale dhanka dowladda Iiraan wax wara kama soo bixin. Shiinaha waxaa lagu warramayaa ergeygiisa Bariga Dhexe inuu soo diray. Ujeeddaduna waxay tahay in ahmiyadda koowaad la siiyo sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa dhinaca kale dowladda Shiinaha ay sheegtay inay rajo weyn ay ka qabto in Marinka Hormuz uu noqon doono mid badqab ah oo ay maraakiibta si caadi ay kaga gudbaan. Turkiga tan iyo shalay markii weerarkii labaad uu la kulmay nidaam difaaciidka Patriot oo Maraykanka uu leeyahay ayaa loo daabulay gudaha dalka Turkiga. Si gaar ahaaneedna gobolka Malatya lagu magacaabo ayaa la geeyey dhowr difaac oo gaashaanbuurta NATO ay geeyeen gudaha dalkaasi iyo sidoo kale nidaamka Patriot, sida mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ay maanta u sheegeen warbaahinta. Saacadihii ugu dambeeyey duqeymihii ugu cuslaa ayay isweydaarsadeen mar kale labada dhinac. Maraykankana waxaa aada loo hadalhayaa sida uu doonayo inuu kaga baxo dagaalka hadda ka soconaya gudaha gobolka Bariga Dhexe.
Maadaama ay khabiiradii dhanka amniga iyo saraakiishiiba isku raaceen in dowladda Iiraan ay noqon doonto cidda ku guulaysata dagaalka, marka la eego adkaysiga iyo khasaaraha guud ahaan ee gobolka iyo cadaadiska madaxweynaha dowladda Maraykanka uu la kulmayo kana la kulmayo caalamka, ayaa haddana dhinaca kale waxaa soconaya duqeymaha labada dhinac ay isweydaarsanayaan, iyadoo midba midka kale uu doonayo saacadaha ugu dambeeya jug xoogan inuu gaarsiiyo. Xukuumadda Tehraan waxay sheegtay dagaalka inay sii wadi doonto ilaa wakhtiga ugu dambeeya, haddana dagaalkaas ay diyaar u yihiin oo wadahadal aysan doonaynin. Dhinaca Lubnaan markaad eegtay, gantaalo badan ayaa ku dhacay saacadihii lasoo dhaafay, siday warbaahinta ay baahinayso. Israel waxay dhinaca kale sheegtay in ay bartilmaameysadeen agagaarka koonfurta dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan goob ay ku xooganaayeen Xisbullah, halkaas oo ay sheegeen gantaale in laga soo tuurayey. Agagaarka magaalada Talaafiibna gantaalo badan ayaa ku dhacay, kuwaasoo nidaam difaaceedka ka baxsaday. Haddii dowladaha Sacuudiga, Ciraaq, Imaaraadka Carabta, Kuweyt iyo dowladaha kale ee shidaalka qaniga ku ah ay joojiyaan soo saaridooda shidaalka, waxay ka dhigan tahay tani sarukac weyn inuu ku imaan doono dhaqaalaha shidaalka. Go-aanka ay qaateenna ma ahan mid yar oo ku dhowaad 6.7 milyan oo fuusto oo maalin kasta ay soo saari jireen ayay gebi ahaanba joojiyeen soo saarideeda. Afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan wuxuu yidhi: "Xabad joojin diyaar uma nihin, dagaal ayaan doonayna, waana sii dagaalami karnaa." Ciidamada Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen xarun shidaalka iyo gaaska lagu farsameynayo ku taalla magaalada Xayfa, kadib markii ay adeegsadeen mar kale gantaalka Khaybar lagu magacaabo. Madaxweyne Trump isagoo la hadlaya xildhibaanada Jamhuurigana waxa uu taagan yahay: haddii bisha soo socota ee Juun ka sokay aanan go-aan rasmiga ka qaadan, tallaabo adagna aan laga qaadin dowladda Iiraan, Israa'iil waa la tirtiri doonaa. Wuxuu ku dooday marka in weerarada militari ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan inay ahaayeen tallaabo looga hortegayo weerar Tehraan ay qorsheynaysa oo ka dhana Israa'il iyo xulafadeeda, taas oo ka dhigan hadda in marmarsiyo kale uu Maraykanka u sameynayo qorshaha dagaalka. Marka wuxuu yidhi: haddii aanan hadda annaga ka hortagin Iiraan, awooddeedana aanan baabi'in, Israa'iil way ina dayn lahayd. Goordhowna duqayn culus ayaa ka dhacday magaalada Tehraan. Markaad eegto uurada cirka isku shareertay iyo sida yacni safmarka oo kale ah oo gantaalada loogu garaacay qaybo badan oo magaalada Tehraan ka mid ah, waxaa Israa'iil warbaahinteeda ay sheegtay in Cali Cabdulaahi Cali Cabadi oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan lagu dilay weerar ay Maraykanka iyo Israel si wadajir u fuliyeen. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa sargaal muhiim ah oo ka tirsan taliska militariga ee dowladda Iiraan, islamarkaana xiriir dhowlo leh mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan. Ilaa iminka dowladda Iiraan arrintan kama aysan hadlin, laakiin muuqaalada lasoo bandhiga ayaa muujinaya sida gantaalada sida safmarka oo kale loogu garaacay qeybo badan oo magaalada Tehraan ka mid ah. Israa'iiliyiintii dadka shacabka marka laga yimaado, xitaa waxaa la arkayaa saraakiishii Israa'il oo ku dhuumaalaysanaya dhulka hoostiisa. Muuqaalada lasoo bandhiga ayaana muujinaya xilli ay dadka shacabka ay ku jiraan dhismayaasha dhulka hoostiisa ah, saraakiil ay la joogaan, seeriga digniintana oo weli ishaysta qaybo badan oo ka mid ah gudaha Israa'il. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa mar kale xalay waxay u qaybisay gantaallo iyo diyaarada daroonisa qaar ka mida dowladaha Khaliijka, iyadoo dowlad kastaaba ay soo saartay qoraal looga hadlayo waxyeelada guud ee ka dhalatay duqayntii xalay, tirada diyaaradaha iyo gantaalada lagu weeraray dowlad kasta. Aan ku horumarno dowladda Baxrayn. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Baxrayn ayaa sheegtay in tan iyo dagaalka markii uu bilowday Iiraan 102 gantaal ay ku weerartay dalkaasi. Sidoo kalena 171 diyaaradood oo daroonisa ayaa la sheegay in Baxrayn lagu weeraray tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Xalay oo keliya waxay sheegeen in 17 gantaal oo balastiiga iyo lix diyaaradood oo daroonisa lagu weeraray. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay ka baxsadeen nidaam difaaceedka, waxay ku dhaceen goobo dad rayida ay deganaayeen, inkastoo mas-uuliyiinta Baxrayn ay ka gaabsadeen inay khasaaraha guud ay sheegaan. Dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta, bilowgii qoraal ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu cambaareeyey bartilmaamaysiga gantaalo lagu garaacay qunsuliyaddii Imaaraadka uu ku lahaa magaalada Irbil ee gobolka Kurdistaan ee dalkaasi Ciraaq. Waxaana dhinaca kale faahfaahin laga bixiyey khasaaraha duqayntii xalay lagu bartilmaamaysaday qaybo badan oo Imaaraadka ka mid ah. Muuqaalada ugu badan ee lasoo bandhigay ayaa muujinaya diyaaradaha daroon ee dowladda Iiraan oo dhex mushaaxaya gudaha Imaaraadka Carabta, kuwaas oo nidaam difaaciid la dagaalamaya inta badan aan la arkin, sida magaalooyinka qaar oo dalka Imaaraadka Carabta muuqaalada la baahiyey oo baraha bulshada qabsaday ay muujinayaan. Mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta waxay dhinacooda ay ku dhawaaqeen nidaam difaaciidkooda inuu soo riday qaar ka mid a diyaaradaha daroon iyo sidoo kale gantaallo. Imaaraadkana dhankiisa ma uusan sheegin khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba.
Dhanka iyo Kuweyt aan u tallaabsanne, nidaam difaaceedka Kuweyt ayaa la sheegay diyaarada daroonisa inuu soo riday, sida qoraalka wasaaradda gaashaandhigga lagu sheegay. Amiirka dowladda Kuweyt ayaa waxa uu cambaareeyey duqayntii ugu dambeysay ee shalay oo la sheegay 12 ruux inay geeriyoodeen tan iyo dagaalka markii uu bilowday, kuwaas oo dad rayida ahaa. Sidoo kalena waxay sheegeen khasaare inuu soo gaaray dadka shacabka oo dhimasho iyo dhaawac ah. Boqortooyada Sacuudiga haddii aan u tallaabno, waxa ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga in 12 diyaaradood oo daroonisa la burburiyey, sidaasi oo kalena gantaalo laga hortagay xilli la doonayey in weerar lagu qaado koonfur bari dalka Sacuudiga. Sacuudiga dhankiisa dhimasho iyo dhaawac ma uusan sheegin, laakiin tan iyo bilowgii dagaalka waxay sheegeen ku dhowaad 80 weerar oo diyaarado drones iyo gantaalaba isugu jiray dhanka Iiraan ay kala kulmeen. Inta ugu badanna waxay sheegeen inay dhulka ay soo dhigeen diyaaradahaasi iyo gantaaladaba. Inta badan marka waxaad moodaa habeen kastaaba inay hawada eegayaan dadka shacabka ee dalalka Khaliijka, suuragalna ay tahay mar walba inay weerar la kulmi karayaan. Maalintii shalay ayay ahayd markii shirkadda tamarta ee dowladda Baxrayn ay ku dhawaaqday ina waxyeello weyn xarumahoodii ay soo gaartay kadib markii diyaarad daroon ay ku duldhacday, islamarkaana la arkay goobo badan oo gubanaya. Marka dhanka dowladaha Khaliijka laga yimaadana, Tehraan iyo Talaabiib ayaa dhankooda weeraro culus la kulmay saacadihii lasoo dhaafay. La taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Kamil Kharazi, ayaa warbaahinta dhankiisa la hadlay, waxaana uu telefishinka CNN ee dalka Maraykanka u sheegay in albaab diblomaasiyadeed ama wadahadal dhanka Washington ah inuusan u furnayn Iiraan. Waxaad moodaa markan in iyaga laga baryayo miiska wadahadalka in la yimaado. Xalay madaxweynaha dowladda Ruushka ayaa fariin la gaarsiiyey, taasoo ka dhigan in miiska wadahadalka markan in la isugu yimaado suuragal ay tahay. Maraykankana markan waxaad moodaa in Ruushka ama Shiinaha ama dowladaha kale isku wanaagsan yihiin ee dowladda Iiraan in dhanka wadahadalka loo soo maro. Xarunta taliska dhexe ee dowladda Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaana dhankooda qoraal ayay soo saareen, waxaana ay sheegeen inaysan joojin doonin burburinta ay ku hayaan xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan, xilli ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyagoo bartilmaameysanaya goob la sheegay inay tahay halka lagu kaydiyo gantaalada nucleerka ee dowladda Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay.